Maayarku kulle way gaadhaan waxaanu keenaynaa oo dadka ku afurayo ka mid yahay. Maayarka waxaan leenahay annagana hoos noo eeg maayar. Raxmaan raxiim, magacaygu waa Mubaarig Abubakar Axmed. Waxaan ahay anugu dadka khudaarta keena. Waxaan wataa gaadhigan, waxaanu khudaarta ka keennaa masaafo dhan meel Dhaymoola la idhaahdo. Dhibta naga haysatee aan xukuumadda iyo madaxweynaha iyo maayarka iyo wasiirada iyo xildhibaanada hawada u marinaa waxay tahay inaanu dadkii haddana wixii ay ka maceeshadoonayeen iyo wixii ay cunayeen annagoo keenayna, haddana meelaanu wax ugu rogno iyo meelaanu wax weelkii markii dambe aanu ka qaadanno aanaan helayn. Iminka saaka ilaa iyo 6dii waan meeraysanay, weelka iyagii wakaas kereyo meel baa noo soo gurayaa. Xalay toole meelaan wax ugu rogno waa weyne. Dadkii haddana wixii ay cunayeen iyo wixii ay ka maceeshadoonayeen annagoo u keenayna ay haddana saas nagu dhacaysaa. Markaa xukuumadda baaqan u dirayna iyo maayarkaba waxay tahay in meesha la kala nadaamiyo oo waddada la saxo, dadkana ganacsiga iyo waddada la kala nadaamiyo si baabuurtii u marto, dadkiina u ganacsadaan.
Marka qudaarta soo qaadaan magaalada keentaan, miyaanay jirin wadooyinka, maadaama meesha gubatay, miyaanay wadooyinka bannaanaan oo miyaanay jirin goobo ay idiin bannaysay dowladda hoose aad soo martaan?
May, ma jirto goobo dowladda hoose noo banaysay. Waxaanu ka soo galnaa waddada saldhigga New Hargeysa, halkaa ka barta waddadan halkan jajabka, halkan baan soo hormarnaa. Jajabka waa aragteena, waxaa buuxiyey qoryo, looxaan, jiingado iyo dad iskoodu dadii ugu shaqaysanaya. Meelaan ka marna ma helno. Maalin kasta waxaana loo qabsadaa loox baad jiidha iyo jiingad baad naga tuurtay. Markaa baaqan maayarka u diraynaa wixii inuu dee naga soo gaadho, annagana wax nala eego, baabuurta hoos noo eego. Waxaanu keennaa basbaaska, barbarooniga, tamaandhada, shamaamka, cambababayga, waxaasoo ummaddii waxaasoo dhan. Haddana Hargeysa iyadunbaa cunto iyadana ka ganacsata. Maayarku kulle way gaadhaan waxaanu keenaynaa oo dadka ku afurayo ka mid yahay. Maayarka waxaan leenahay annagana hoos noo eeg maayar. Waxaasoo dhan weel weeye, waxaasoo dhan xale way buuxeen waan sinne. Intaasoo baaqa u dirayna xukuumadda.
Haweysa saaxiibka sheegay ayaan dee horta weeyaan dararkii dee iyo weelkii waxaan ku keenay waa nagaas tukiba dhexdooda baan ku raynaa. Habeenkiina waxaan ku rognaa meelo dee ka fogfog meesha midhaha lagu rogayay. Markaa maayarka waxaan u sheegnay inuu dee waddooyin iyo meel aanu dee midhaha ku rogno, weelkana ka rarno, dee lanoo sameeyo qudaarta dee iyo gabadhidaba lanoogu sameeyo dee. Yaa baaqaygu waa intaa.